Gobolka Saaxil laga soo dhigay Fariid ee wasiirkii gaashaanka ahaa. Dadkaygu haddaanay xasuusnayn, kuwa og ee xasuusan baanu nay.
Rooda muwaadin Somaliland weeye, xilal buu ka soo qabtay. Iminkana madaxweynuhu wuxuu u arkay madaxweynuhu inuu hanan karo xilka gobolka Saaxil. Maxaa aad ku deedafaynaysaa ee aan ahayn iscasilaada uu iscasilay?
Xisbigan Wadani ma dhufaysida cadowga horta waa la yaab weeyaan.
Waxaad khadka si toosa ugu jiraa siyaasi Rooda Cabdi Muuse oo ka tirsan siyaasiyiinta Somaliland, ahaydna guddoomiyihii urur siyaasadeedkii Ogaal.
Horta maanta waxaan joogaa Geed Deeble, waxaan joogaa walaal beertaydii. Maanta maalmahayga shaqay ii tahay, laakiin telefoonkan inaan ka jawaabo qasab bay igu tahay, waayo dantayda iyo danta dadka iyo ta dalkaba oo heegan baanu ahay. Maanta Cabdiraxmaan oo walaal dalka waxaa ka dhacay magacaabis. Waxaan aad iyo aad uga xumay barasaabka gobolka Saaxil la keenay. Ma waxayna moodayaan dadku inaanu ilowsanay wixii dalka ka dhacay? Waxaan ka mid ahay dadka la nool ee taxanaha u qoro taariikhda dalkani leeyahay, inta xun iyo inta saxsanba. Inanka guddoomiyaha gobolka Saaxil laga soo dhigay Fariid ee wasiirkii gaashaanka ahaa, dadkaygu haddaanay xasuusnayn, kuwa og ee xasuusan baanu nay. Cabdiraxmaanow, Saaxil waa lafdhabarta iyo halbowlaha dalka, waa hanti Somaliland leedahay, waa meel u baahan in la ilaaliyo oo beed inoo ah. Waa xaaraan inaan qof aan geyin loo magacaabo isaga oo cududii dalka jooga oo wasaaradda gaashaandhigga fadhiya oo Somaliland tabayso oo ay tabayso. War maxaa dalka ka qaldan? Maxaa ciidanka ka qaldan? Maxaa ka qaldan difaaca dalka? Sow sun iyo virus baa noo fadhida wasaaraddii gaashaandhigga maalintii maydka iyo daawicu daadsanaa Cabdiraxmaan Cigow ee nin walba weer kuu xidhnaa. Ninkii iscasilay isagoo u shaqaynaya dana shisheeye, inuu maanta ka daa magacaabida, inuu maanta Somaliland joogaa xaaraan ku ah. Waxaan leeyahay ragga waxaa samaynaya ee
Rooda muwaadin Somaliland weeye, xilal buu ka soo qabtay. Iminkana madaxweynuhu wuxuu u arkay madaxweynuhu inuu hanan karo xilka gobolka Saaxil. Maxaa aad ku deedafaynaysaa ee aan ahayn iscasilaada uu iscasilay?
Walaalo, xilliguu iscasilay ee uu dalka ka tegey, duruuftii taallay, cadowgii nagu gadaalnaa, shaqadii uu hayay waddamada shisheeye, intuba way cadday. Waanu soo bandhigi doonaa. Maxaanu u noolahay haddaanaan noocaa tooshka ku qabanayna? War annaga Berberaaba la keenay madaxweynaha magacaabay. War waxaan leeyahay ragga magacaabo xag shaqaynayo, waar taariikh cusub aynu dalka ku wada lahaano oo aad igula tartantaan oo 25 jirka maantu 25 jirka berri ugu faano. Xisbigan Wadani ma dhufaysida cadowga horta waa la yaab weeyaan.
Way.